Waa nin Murursada ah, fanaan maaha, heese ma laha, YouTube-ka heesihiisu kuma jiraan. Wuxuu ku soo degay daantaasuu yimid, wuu soo degay, waxaa loo qabtay showgii ugu weynaa baa loo qabtay. Magaciisu muxuu ahaa ninkii u qabsay? Magac buu lahaa. Kii yaraa iminkana Maraykan tegay, magaciisu muxuu ahaa? Kii yaraaye Yonis baan sheegaya, Yonis muxuu ahaa? Raamsade. Yes, Raamsade. Bal YouTube-ka ka baadho, waxaa ku qortaan Raamsade, ku qora Raamsade. Waa wiil yaroo ma garanaysaa, nin cidagala oo Yoonisa weeyaan. Showgii dhammaaya ee garanayseen Hargeysa lagu qabtay, isagaa CK u qabtay. Xataa fanaaniin kaleoo fanaaniinta way u tageen, fanaaniinta way u tageen, laakiin ninka qura promoterka u ahaa ninkaasu ahaa. Marka waxa weeye, adeer, Hargeysa dad baa showyada ka qabta oo shaqadooda waxaan ay tahay, waxaan shaqadooda ay tahay inay show qabtaan iyo inay fanaanka ma garanaysaa ay shutdown ka dhigaan. Soo ma garan? Magaalada cid baa iskale, cid baa showyada qabata, cid baa ciday doonto ma garanaysaa geeska geliso, aakhira u dirta, qofkay doonaan kor u qaada. CK baa show aan ugu qabanay Hargeysa oo weligii aan fanaan ahayn oo isla oo yaabay, oo ilaa hadda wuu ku jiraa YouTube-ka, waad ka heli kartaa, isagoo leh sidaan maan moodayn in sidaan la kor laygu qaadayo, in sidaan magarasa cirka laga geynayo, sidaan maan moodin buu lahaa. Heerka ayaa gaarsiiyey. What the fuck, what are you talking about? Warya, maxaad ka hadlaysaa marka? Maxaad ka hadlaysaa? CK oon fanaan ahayn ayaanu kor u qaadnay, cirkaa geynay, annagaa geynay, annagaa geynay, u qabanay barnaamijka. Raamsadaa u qabtay, dhalinyartii magaalada Hargeysa ee ugu tegay madaarkaa u qabatay. War meel walba cid baa dee loo daba fadhiistaa, furo u adee oo ma garanaysaa u laandheerayso oo qofka showga u qabto. Xataa fanaaniinta xaggan ka soo jeeda ma yaqaanaan qofka fanaanka ah inay lacag ka qaataan. Showga way u tagaan, way u soo heesaan. Intaasoo fanaana, Farxaan Yare, Amiin Yare, intaasoo fanaano meesha joogta, Maxamed Yare, dhammaantood waxay u soo heesaan qofka showgana, way soo kala kiciyaan. Marka waxa weeye wiilka ma garanaysaay Dayax Dalnuurshe, waxaan leeyahay, war dadkii Hargeysa showyada qaban jiray baad ku hagaagaysaa. Haddaad inaad show rabto iidda inaad qabato oo Hargeysa ay kaa hayso, waa ku soo dhaweynaynaa, halkaasaa ku dejinaynaa madaarka, showgana ma garanaysaa hoteelka ugu weyn baa lagu qabanaya magaalada Hargeysa. Leftinaga iyo waxana ismaba arkaysaanba, waayo iyaga meeshooda showna laguma qabto, fanaaniinna ma laha, hal fanaan ma lahaba. Fanaaniintan aad dhegaysataan, waayo waxaana dhegaysataan ilaa 80-kiiba ayaa la dhegeysanayay fanaaniinteeda annaga, ilaa eedigii ayaa la dhegeysanayay. Annaga iskoorka fanka meel buu noo yaalla, xagga diinta waa lanagaga wanaagsan, laakiin fan markay noqoto, we are the fathers. Aabbaha jacaylku waa annaga, aabbaha fanku waa annaga, waa la wada ogayay taas. Laakiin anigu waxaan diidanahay nin magaraysa Muqdisho jooga in lagu cabsi geliyo Hargeysa ma iman karo. Dhalinyarta meesha ku haysateenna wuxun bay ahaayeen marka horeba, dhalinyartayday ahaayeen wuxuu kusoo maagayse hadlaysa habeenadanba dhalinyarta. Iyagana waan la hadalnay. Haddaad Dayax Dalnuurshe rabto inaad Hargeysa timaado, adigoo weliba saa u hadlay oo waxaad doonto sheegay, cid kuu qabanaysaa ma jirto. Laandheeraa tahay, soo dhowo baan ku leenay. Magaaladan waa magaalo annagu aan iska leenay, layskuma jiro, layskulama dhuuqayo, dhuuqistu no no ma jirto. Magaalada annagaa iskale, annagaana waxa showga ah ma garanaysaa kuu imanayna, dadkanna kuu keenayna, waxa kalena basas bay ku imanayaan. Aad iyo aad. Marka qodobkaas waxaan jeclahay Dayax Darushe iyo arrintiisa inaan ma garanaysaa iska soo koobo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Puntland oo ka baxday magaranaysa dowladda federaalka. Qodobadaas iyo siyaasiga baan rabaa inaan galo. Marka wiilkaa intaasaan le way aad iyo aad ba mahadsantihin. Barnaamijka shaashada garaaca way arrintii siyaasaddan ka hadlaynaa. Horta dowladdii federaalka, horta waxaan hambalyeynayaa, hambalyo weyn u dirayaa dowladda federaalka Puntland. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Puntland 12-kii habeennimo ayaa waxay qabatay ma garanaysaa shir jaraa'id oo in badan la sugayey oo la magaranaysa hadaalinayey. Waxaanay sheegeen inay xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay xidhiidhka u jartay dowladdii taagta darnayd ee ninkii Xasan Sheekh uu maamulayey. Ayay yidhaahdeen totally dowladdaas annaga dowladda maaha. Horta waan hambalyeynaya, waa rag weyn. Maamulka kale ee Khaatumo oo isaguna runtii ah maamul runtii aan aad u taageero oo dee runtii iyagana waan ka sugaynaa iyaguna de inay dee magaraysa ay Puntland arrinta ku raacaan. Maamulka Khaatumo waa inuu rayigiisa isaguna caddeeyaa, waayo waktigan oo kale waa inaad mowqifkaaga caddayso ood meel istaagto. Arrintaa Khaatumo waa ka sugaynaa inay dowladda federaalka ay iyaguna xidhiirka u jaraan oo arrintaa ma garanaysaa dowladda federaalka ee Puntland, dowlad maamul goboleedka dowladda federaalka Puntland ay xidhiirka maadaama ay u jartay labada maamul, maadaama ay mataana ahaayeen, de waa ina sii daysaan nimankiinan SSC. Go'aan adag baa laydku yaqaanay, waxaa ragnimo laydku yaqaanay, ha la baqanina. Xasan Sheekh Dastuurka isagaa wax ka badbedelay, maadaamuu dastuurkii dhammaaya Soomaaliya wax ka badbedelay. Ilan hooyadii ma laha dastuurkee, dastuurka waa la wada leeyahy. Inuu isagu wax iskaga soo qorqorto o yidhaahdo doorasho hal iyo cod baa la gelayaa, xildhibaanadiina way codeeyeen, waa qalad. Dastuurka waa waxa weeye, dastuur haddaad maqasho ama constitution haddaad maqasho, waa la isla ogoliy, waa in dadkao dhan magaranaysa ay ogolaadaan. Maantana waxa markii horena Somaliland baa maqnayd oo saa kaga baxday, maantana Puntland baa ka baxday. Marka bal dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ku hadhaya? Bal ii sheega. Anigu waxaan la yaabanay waa Muqdisho, Hirshabeelle. Hirshabeelle lafteeda lama hubo. Waa Muqdisho, waxa weeye maamulka magaranaysaa Banaadir, Hirshabeelle iyo magaranaysaa maamulada dee jabaajabada waxba ahayn, waxaasaa kusoo hadhay. Dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya saasay horta ku duntay. Annaga Xasan Sheekh nima matelo, ana soo qabsan naga tag. Annaga Xasan Sheekh nima matelo, dastuurkanna waxa weeye siduu doono kama yeeli karo. Waxa weeye adeer, dee meeshan Muqdisho keligii ma laha, Ceeldheer buu tegi doonaa iyo deegaanadii Masagawaa iyo meeshii Al-Shabaabtu, maxay ahayd, meeshii Al-Shabaabtu ka dagaalami jirtay ayuu tegaya. Mar haddii reer Puntlandna maanta caawa Puntland baa ugu cuslayd marka runta laga hadlayo, maamul goboleedka badanaa Somaliland maamulka badanaa kusoo xiga ee number two-ga ku jira awoodda leh ee dhismay ee dimuqraadiyadda iyo nidaamka leh waa Puntland. Waxaan kale waa jaaba jaabo. Hirshabeelle yaa yaqaana? Maxay tahay Hirshabeelle? Dastuur ma laha, nidaam ma laha, boolis ma laha. War waxa weeye waxaan maamul ahayn baa meesha maamulka Puntland baa ayaa Soomaaliya horta kala wada. Haddii run la doonayo, nimanka Puntland baa meesha kala wada. Dowladda federaalka maadaama xidhiirkii loo jaray oy Puntland tiri annagu adeer kuma jirno, waa ka baxnay Soomaaliya, maxaa markaa hadhay? Xasan Sheekh. Iminka dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo, Puntland iyo Xasan Sheekh keebaa fudud horta? Xasan Sheekh baa fududde marka runta laga hadlayo. Puntland meesha hadday cidlayso, dowlad dambe oo magaranaysa aad maqlaysaa ma jirto. Wallaahi billahi tala oo dhamaatay. SSC na anigu waxaan aaminsanahay SSC kolley madaxweyne Firdhiye waa hadlayaa, isaguna wuxuu ku raaci doonaa go-aanka ay sameeyeen Puntland buu ku raaci doonaa. Go-aanka ay qaateen caawa Puntland ayuu isaguna ku raaci doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, mar haddii meesha Puntland ka baxday, maxaa hadhay markaa? Hawiyow, maxaa idiin hadhay markaa? Yaa markaa dowlad noqonaysaa? War xataa Somaliland baan soo soconniyo, Puntland baa kaa baxday. Waxa Jubbaland lafteeda Axmed Madoobe isaguna ma rabo, isaguna magaranaysaa. Mar hadduu isaguna Puntland buu badanaa ku daydaayo, Puntland hadday tiraahdo meeshaa waan ka baxay, isaguna ka baxay maamullo.